Halkan waa Tilmaan TV, akhyaarta qadarta qiyamadana nagala socotiin oo soo gudbina wararka ugu dambeeyey. Hadday tahay markii ugu horreysay boggan, fadlan subscribe ku samee YouTube channelka naga saad ula socoto wararkii warbixinada. Haddaad mar hore ku samaysana, mahadsani. Warka Tilmaan TV caawa waxaad ku maqli doontiin Maraykanka oo war kulul ka soo saaray jahawareerka ka taagan siyaasadda Soomaaliya, dowladda Soomaaliya oo maanta Gado ka dejisay ciidamo Gorgor iyo hub badan oo ay wataan, Saamiye Xasan oo la dhaariyey xilka madaxweynaha Tanzania kadib markii uu geeriyooday madaxweynihii horeeto. Madaxweynaha Puntland ayaa yidhi waa inaan dalkan ka ilaalinaa dib u noqosho. Dalka Suudaan oo ku eedeeyay Etoobiya inay ciidamo artileriyo, hub waaweyn, taangiyo ay keentay xadka meesha muran ka taagan yahay ee saddex geeska Alfashaqa. Intaas waa warka madaxdiisii. Haddana warka Tilmaan TV oo fidsan. Bayaan goordhoweed ka soo baxay xoghayaha arrimaha dibadda Maraykanka Antony Blinken ayaa lagu sheegay in Maraykanku ka walaacsan yahay jahawareerka siyaasadeed ee ka jira Soomaaliya, taasi oo khatar ku ah amniga, xasiloonida iyo horumarka dalka Soomaaliya. Xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka ayaa sidan yidhi: "Waxaan ugu baaqaynaa dowladda federaalka iyo dowladda xubnaha ka ah inay meel iska dhigaan ujeedooyinka gaaban ee siyaasadeed, ayna ilaaliyaan waajibaadka ka saaran dadka Soomaaliyeed, islamarkaasina ay oggolaadaan in si deg deg ah loo qabto doorasho daahfuran oo loo dhan yahay." Antony Blinken wuxuu bayaankiisa ku sheegay in Maraykanku taageersan yahay xuquuqda muwaadiniinta Soomaaliyeed ay u leeyihiin inay mudaaharaadaan si nabad ah aynan. Waxa uuna sheegay inay si weyn uga soo horjeedaan in banaanbaxayaasha nabadgelyada loo isticmaalo awood ciidan. "Waxaan ka codsanaynaa," ayuu yidhi, hogaamiyaasha Soomaaliya inay ilaaliyaan mustaqbalka dalkooda, ayna gaaraan heshiis si deg deg ah oo loogu qabto doorashooyinka baarlamaanka iyo madaxweynaha, ayuu yidhi Blinken. Weli waxaa taagan murankii iyo isfaham waagii siyaasadeed ee u dhexeeyey dowladda federaalka iyo dowladda xubnaha ka ah iyo midowda musharaxiinta. Waxa ay shalay markii looga dhawaaqay Madasha Badbaado Qaran magaalada Muqdisho, taasi oo ay ku bahoobeen maamul goboleedka Puntland, Jubbaland iyo midowda musharaxiinta iyo siyaasiyiinta ka soo jeeda Somaliland. Isbahaysigan cusub ayaa la filayaa inuu wax ka bedelo siyaasadda dalka, islamarkaasina ay hal dhinac looga soo jeesto madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo kooxdiisa, loona diyaariyay 2 bilood gudahood dalka inuu aado doorasho loo dhan yahay oo xor iyo xalaala. Waxaa maanta garoonka diyaaradaha ee Doolow ee gobolka Gedo ka degay diyaarado siday ciidamo badan oo ka tirsan militariga Soomaaliya, gaar ahaan kuwa sida gaarka u tababaran ee lagu magacaabo Gorgor. Ciidankan oo laga qaaday magaalada Muqdisho ayaa horey usii qaatay hubka noocyadiisa kala duwan ee ay ku howlgalaan iyo gaadiidka ay dagaalka u adeegsadaan. Waxa ayna ciidankan qayb ka noqonayaan ciidanka dowladda ee la geeyey gobolka Gedo. Sida ay wararku aan ku helnay, ciidamada maanta la geeyey gobolka Gedo ayaa halkaasi lagu geeyey amar ka soo baxay madaxweynaha hore ee wakhtigiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ciidamadan Gorgor ka tirsan ee maanta la geeyey gobolka Gedo ayaan la ogeyn ujeeddada halkaasi loo geeyey, waxaana ciidanka dowladda ee laga dejiyey gobolka Gedo uu ku soo aadayaa xilli ay halkaasi ka jiraan abaaro xun oo dad badan oo welibana caruur u badan ay ugu dhinteen halkaasi biyo la'aan iyo gaajo. Dowladda Soomaaliya ayaa ciidamo badan oo ka tirsan kuwa dowladda ku daabushay gobolka Gedo, xilli ay xusid mudan tahay in gobolka Banaadir saaran yahay qaybo ka mid ah maamulaan Al-Shabaab, ayna awood u lahayn dowladdu inay halkaasi tagto, islamarkaasina magaalada Muqdisho ay Al-Shabaab maalin kasta qaraxa ay rabaan ay ka fuliyaan, ruuxay rabaan ay ku dilaan, islamarkaasina ganacsiyada waaweyn ee magaalada Muqdisho ay Al-Shabaab ka qaado canshuur. Su-aasha ay dadka Soomaaliya isweydiinayaan ayaa waxay tahay: ciidankaasi faraha badan ee loo qaadaya Gado ujeeddada laga leeyahay waa maxay? Maxaase magaalada Muqdisho ay u sugi waayeen ciidamadaasi ammaankeeda? Waxaa maanta loo dhaariyey xilka madaxweynehe dalka Tanzania Saamiye Xasan, kadib markii uu geeriyooday madaxweynihii horete ee dalkaas oo lagu magacaabi jiray John Magufuli. Saamiya Suluhu Xasan oo horey u ahayd madaxweyne ku-xigeenka dalka Tanzania ayaa hadda si rasmi ah loogu dhaariyey xilka madaxweyne kadib markii uu geeriyooday madaxweynihii dalkaasi John Magufuli. Waxaa dhaariyey Ibrahim Juma oo ah xaakimka guud ee dalkaasi, waxaana la sheegayaa inay ahayd qof si weyn ugu dhow madaxweynihii geeriyooday. Waxa ayna ka soo jeedaa Saamiya saldanadda Zanzibar, waxa ayna dhalatay 27-kii Janaayo 1960-kii. Waxbarashada dugsiga sare waxay ku dhammaysatay sanadkii 1977-dii sida ku qoran diiwaanka sooyaalka. Waxa ayna la soo shaqaysay hay-ado heer caalami ah oo ay ka mid tahay hay-adda cunnada adduunka ee u qaabilsan Qaramada Midoobay ee WFP. Jaamacadda Manchester ee dalka UK ayay ka qaadatay dibloma dhaqaalaha sanadkii 1994-tii. Marka xilka loo dhaariyey kadib ayay tiri: "Aniga Saamiya Suluhu Xasan waxaan ballanqaadayaa inaan daacad noqdo oo aan adeeco oo aan ilaaliyo dastuurka Tanzania," ayay tiri Saamiye Xasan kadib dhaarinteeda.
Geerida John Magufuli ayaa waxaa ka tacsiyadeeyey geerida madaxweynaha dalka Tanzania, waxa ayna dowladda iyo shacabka Tanzania u soo direen fariin tacsi. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo shalay khudbad ka jeediyey madal loogu dhawaaqay golo lagu magacdaray Badbaado Qaran ayaa sheegay in siyaasiyiinta iyo shacabka looga baahan yahay in laga wada qayb qaato sidii dalka horey loogu sii wadi lahaa. Deni ayaa sheegay in dadaal badan ay ku bixin doonaan badbaadada dalka sidii looga fogaan lahaa wax kasta oo keeni kara, ayuu yidhi, dib u noqosho. Waxaanan shacabka ka dalbanaynaa inaan la burburinin horumarka uu dalku sameeyey tan iyo wixii ka dambeeyey sanadkii 2000. Madaxweynaha Puntland ayaa intaa ku daray, dowladda maanta joogta waxay ku fashilantay geedigii la waday oo qori isu dhiibka ahaa iyo in marka xilligeeda laga soo gaaray ay u dhiibto qofkii ku xigay, waxayse u beddeshay in aysan jirin cid ka horreysay iyo cid ka dambeysay midna. Hadalka Saciid Cabdulaahi Deni ayaa imaanaya xilli golaha ay ku midaysan yihiin siyaasiyiinta mucaaradka iyo maamulka Puntland iyo Jubbaland uguna digeen madaxweynaha xilligan haya talada ee waqtigiisu dhammaaday dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu muddo kororsi uu isku dayo inuu sameeyo. Madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ayaa u yimid magaalada Muqdisho ka qaybgalka shir ay ku baaqeen bulshada caalamka, hase ahaatee qabsoomidda aan weli la hubin maadaama ay dowladda federaalku ka cagajiidayso iyo qaar ka mid ah dowlad goboleedyada. Madasha cusub ayaa u muuqata mid miisaan hor leh ku kordhin doonta xaaladda cakiran ee siyaasadda Soomaaliya, gaar ahaan marka laga hadlayo arrimaha doorashooyinka ee dalka. Taliyaha guud ee ciidanka ahna Sovereign Council Chief Cabdulfataax oo maanta la hadlayay warbaahinta ayaa sheegay in dowladda Itoobiya ay kusoo xadgudubtay qarannimada dalka Suudaan, isagoo sheegay in Itoobiya ay ciidamo aad u badan oo wata taangiyo iyo madaafiic ay keentay xadka, islamarkaasina ay rabto inay isu diyaariso dagaal ay kusoo qaado dalka Suudaan. Waxa uu sheegay inay Suudaanna diyaar tahay, isagoo markaasi sheegay in dhulkan Alfashaqa ee dhulbeereedka ee lagu muransan yahay uu yahay dhul Suudaan, islamarkaasina ay Suudaan daafici doonto, diyaarna u tahay inay inta hal ruuxu Suudaana ka nool yahay dhulkaas inay daafacdo. Warar kale ayaa sheegaya in xabashi fara badan oo maleeshiya oo hubaysan ay maalmihii u dambeeyey lagu soo daldalayay xadka u dhexeeya labada dal, iyagoo markaasi dhulbeereedkii raba inay mar kale weeraraan. Waxaa iyadana laga cabsi qabaa, ayuu yidhi, in dagaal uu ka dhaco halkaasi, taasoo sababi doonta in geeska Africa oo dhan uu dab ka huro. Waa sida uu sheegay generaalka ciidamada ee dalka Suudaan. Madaxa Sudan Sovereign Council oo Cabdifataax ayaa waxaa kale oo uu sheegay in Abi Axmed uu rabo inuu ku bedesho Fashaqa oo aanu siino, kadibna aan heshiis ka galna, buu yidhi, biyo xidheenka. Mana ahan laba arrimood oo isku xidhan, ayuu yidhi. Mana aqbalayna, ayuu yidhi, in 20 milyan oo Suudaana laga xidho biyaha oo biyo la-aan ay noqdaan iyo beero la-aan. Waxaa halkaas ka muuqata in labada dalba isu cagajuglaynayaan, meel ay ku dambeyn doontana aan la ogeyn. Waxaad la socotiin in ay Suudaan iyo dalka Masar ay heshiis military kala saxiixdeen 3 wiig ka hor, taasi oo ay Masar sheegtay inay difaaci doonto qarannimada dalka Suudaan, islamarkaasina haddii lasoo weeraro ay ka qayb geli doonaan dagaalka. Waxaa isla maalinkii ku xigay tegey dalka South Koonfurta Suudaan ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abi Axmed iyo madaxweynaha Eritrea, oo iyagana halkaasi ay kula kulmeen madaxweynaha Koonfurta Suudaan, halkaasi oo heshiisyo la soo galeen. Waxay u muuqataa in geeska Africa uu ka socdo isgaashaan bureysi, taasi oo dhalin karta in colaad iyo dagaal xun uu halkaa ka dhaco. Markaa warkaa kala socoteen warbaahinta Tilmaan TV. Hadday tahay markii ugu horreysay boggan, fadlan subscribe ku samee YouTube channel annaga si aad ula socoto wararka, warbixinada iyo waraysiga aanu qabano wiig kasta. Tilmaan TV waa heelka shacabka Soomaaliyeed, wuxuuna ku hadlaa ama u hadlaa dadka codka lahayn Soomaaliyeed. Mahadsanidin, gaarsii guruubyada asxaabta.